Kow kow kow. Oo saa soco.
Horseediya khalkhal siyaasadeed iyo iska hor imaad adduunkii inoo soo jeedana shog gelinaya ayuu ahaa. Waxaa weeye wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul muu ahayn, hadal dal u tuliya muu ahayn, hal Somaliland u tuliya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo ah say dadkeenu ku nool yihiin. Waad arkaysiin maalintii dhowtay hadlayeen, maatideenu say u hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawo xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyarkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay, ururadu way furan yihiin. Ina kooro kaa maqli mayno, ina koorow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland, urkaagan garanaya anugu ku addimi maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo yidhaa asxaabe ma jirto oo dastuurkii waxaan soo celinaya shahaadadiisii, laba waddaa noo furan: inaan shin wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo, dadka iyagu dad ku jira maayo. Kaloo in intuu madaxtooyada fadhiisto uu yidhaha madaxweynaan ahay, uu caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o, isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray een shacbi soo saaran ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo waqti, waqti la kordhinaya ma jirto. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaanu u turnay. Hadda waanu taaganay halkii mee u dambaysay. Nacam aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonayn yeelaya ma soconayso. Aasama shacbigana shacbi dul waxa uu dul qaata waad og tahay, guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, siday Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karnaa 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanaya. Haddaad asxaabta joojisid oo joojisad wixii aan ku heshinay joojisod, waa lagaa tashanaya. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna waxaad eegaysaan, eega qawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono, ta madaxweyne waa la qabanaya biidnillahi kariim. Ma joojin kartid. Shacbiga ayaa kaa xoog weyn, rabitaanka ummaddaa kaa xoog weyn. Afar qof oo xaasidiina oo hebel iyo hebel u jeeda ummadda Soomaaliyaad ma hogaamin karaan. Tiirtooda lagu soconaya, sharciga lagu soconaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, caqligii aad ku soo celisay ku shaqee. Doorashadii baanu diyaar garoobaynaa, ballanna inoo waa isku imanaynahay.